Xeerkan saxaafadda Soomaaliyeed mudduu soo socday, ka soo bilaabo 2012 ilaa iyo maanta marxalado kala duwan ayuu soo marayay. Baarlamaanka horey u ansixiyeen, dowladdan dowladdii ka horreysay, Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa baarlamaankii joogay ansixiyeen, waxaana loo gudbiyey madaxweynaha, wuuna saxiixay xilligaas. Nasiib darro, xilligaas xeerka sidii loogu talagalay ama talooyinkii aan ku darnay annagoo markaas wakiil ka ahayn ama ku jirin dadkii saxaafadda ee talooyinka dhiibanayay, ururada saxaafadda ka midka ahaa, talooyinkii inta laga saaray oo golaha wasiirada markaas jiray ay farafareeyeen ayaa madaxweynaha loo geeyey, sida ayuu madaxweynaha ku saxiixay. Laakiin nasiib wanaag, mar kale fursaddu waxay timid markii dowladdan cusub ay timid in xeerkii dib loogu laabto oo wasiirkii hore ee warfaafinta ee meesha joogay uu ogolaaday in dib loo furo xeerkii oo talooyinkii saxaafadda lagu daro. Mar kale talooyin baa la ururiyey oo ay ahayd in lagu daro. Nasiib darro, wasaaradda warfaafinta ayaa qol ku xiratay, baarlamaankay u gudbisay, baarlamaankuna mar kale iyaguna intay siday rabaan ka dhigeen ayay meel mariyeen oo ay ansixiyeen, oo sida warku nagu soo gaaray 139 mudane oo baarlamaanka fadhisay ay isla aqbaleen, wax diiday ma jirin sida naloo sheegay. Haddana xeerkii wuxuu sugaya, Cabdifataaxu, in aqalka sare sida nidaamku yahay inta loo gudbiyo kadibna uu madaxweynuhu aado si uu saxiixo. Waxyaabaha marka aan sheegnay waxaa ugu horreeya qodobkaas aad sheegtay, waa qodobka shanaad oo sheegaya in ganaax la saarayo. Marar badan baa la bedelay. Mar waxay yidhahdeen tafaftirayaasha iyo agaasimayaasha xarumaha warbaahineed haddii xeerkan ay ku xadgudbaan ganaaxa la saarayaa. Ganaaxii wuxuu u qornaa $300 ilaa ugu badnaan $1,500. Lacagtaas lacag ay qaadi karaan ma ahan bahda warbaahinta marka inuusan dhammaynba. Mar kale haddana nuqulkii u dambeeyey oo maaragtaa soo gaaray waxaa ku qoran in xeer nidaaminaya ganaaxa in xildhibaanada ay soo jeediyeen in loo sameeyo, oo micnaheedu yahay xeerka la nidaaminayo wax kastoo, Cabdifataax ogow, xeer baa nidaamin doona iyo gadaala looga hadli doona la yidhaahdana waxbaa lagu soo dari karaa, far baa ku godan mar walba, ogow. Marka meesha waxaa ku jira waxay tahay, waxa la doonaya waxay tahay wax xanuunjin kara oo dhibaato iyo caqabad iyo niyad jab ku keeni kara wariyaasha shaqadooda in lasoo wado oo xeerkan uu muujinayo. Isla xeerkan waxaa kaloo iyadana uu sheegaya oo maaragta uu maaragta soo jeedinaya in waxyaabaha sharciga jibinaya ayuu mar walba ku celinaya, uu leeyahay xeerkan had wixii jibinaya ama wariyihii jibiyey xeerkan ama idaacaddii ku xadgudubtay xeerkan. Marka waxa xeerkan loogu xadgudbi karana ma cadda. Waa su-aal fiican. Fursaddan aan uga faa'iidaysto guddoomiyaha aqalka sare Cabdulaahi, guddoomiyaha guddiga warfaafinta, dhaqanka iyo arrimaha bulshada aqalka sare, Senator Nadiir, iyo xoghayntiisa iyo dhammaan mudanayaasha aqalka sare oo maaragtay ogolaaday, naga aqbalay si xushmad leh in talooyinka aanu qabno iyo cabashada aanu qabno aan u geyno qoraal iyo afba, oo ay markaa markuu u tago aqalka sare ay ku dari doonaan. Aad ay ugu mahadsan yihin. Laakiin fursaddan waxaan uga faa'iidaysanayaa sidoo kale in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka in isaguna uusan xeerkan, haddii xataa ay dhacdo in aqalka sare laga bootiyo loo geeyo, inuusan ku degdegin oo uusan aqbalin, sababtoo waa xeer caqabad ku ah warbaahintii Soomaaliyeed iyo wariyaasha Soomaaliyeed. Xeer marka warbaahinta Soomaaliyeed ee ka cabanaysana suuragal ma ah in dalka lagu dhaqo oo lagu shaqeeyo. Waxaan marka ka codsanaya madaxweynaha uusan saxiixin. Baarlamaanka aqalkiisa hoose laftirkiisa waxaan ka codsanaya inay arrintan dhowr jeerna waa kala hadalna, waan u sheegnay, laakiin waxaa moodaa in meelo kale cadaadis uu ka saaran yahay, inay iyagu laftirkooda isku xishoodaan oo ay waxaan iyagu qabanin annagu aysanna qabansiinin, oo ay ogolaadaan inay waxaan la furo oo maaragtay lagu daro talooyinkii lagu daro. Fursaddan sidoo kale waxaan ku faa'iidaysanayaa bahda warbaahinta Soomaaliyeed oo Cabdifataax adiga aad ka mid tahay, oo ay ka mid tahay Somali Cable iyo warbaahinta guud ahaan iyo ururada saxaafadda nooc kasta iyo meel kasta ay joogaan, inaysan iyaguna ka aamusin oo ay ogaadaan waxaan waa dabarkii naxiri lahaa. Dabarkii naxiri lahaana maanta yaanan ogolaan oo aan ka hadalno. Annagu kama soo horjeedno xeer iyo waddankan inuu sharci yeesho oo Soomaaliya ay hore u socoto oo maaragtay nidaam iyo kala dambeyn la keeno, laakiin ma rabno Soomaaliya oo maaragtay maskaxda hal qof iyo maaragtay hal koox ku socota ma rabno. Waxaan rabnaa Soomaaliya dimuqraadi ah, xuquuqda aadanaha la tixgeliyo, Soomaaliya warbaahinta ay xur tahay, Soomaaliya oo nabad oo barwaaqo ah, Soomaaliya oo qofna aan loo xiraynin aragtidiisa oo aan xabsi loo geynin ayaan rabnaa.